Magaalada Garacad ayaa waxay ka mid tahay meelaha sameynaya sanadada u dambeeyey kobac horumarineed. Magaalada Garacad oo ay ka socdaan mashruucyo waaweyn oo ay ka mid tahay mashruuca dekedda Garacad ayaa waxaa ka jira xaalad caafimaad. Xaaladda caafimaad ee ka jira deegaan xeebeedka Garacad ayaa waxaa ka mid ah in aysan lahayn isbitaal weyn.
Baahiyadeeda hadda waxa weeyaan wasaaraddu baa gacanta ku haysa meeshaan, wax badan bay ka qabatay. MCH kani qaybna way ku dadhay, qaybna way dayactirtay. Daawada iyo adeega supplyga ayada keenta oo waxa weeye waa meeshay kusoo diyaarisaa, shaqaalaha ayada mushaarka siisa. Waxyaabo badanna waa dhiman yihiin oo dee baahida biniaadanka lama dabooli karo. Deegaanka laftiisu wax badan buu ku daray oo qaybtaas deegaanka ku daray oo emergency-ga hadda ayaa la sameeyey. Awal maternalka meesha hooyadu ku dhalaan, deliveryga iyo dadka kale oo magaalada laga keeno kiisaskaas isku meel baa la geyn jiray, hal meel baa sariiruhu oolaayeen. Hadda waynu kala dugnay oo qaybtaa deegaanka sameeyey iyo qoladeenna gacanta ku haysa isbitaalka. Marka halkaasna emergency-ga hadda ka sameynay qolkaa cusub, welina waxbaa sii dhiman.
Baahi caafimaad marka MCH kan ma dabooli karo. Waxaan codsan lahayn anagu in aan helno isbitaal weyn. Waxaan ka codsanaynaa qurba joogteedaan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha caafimaadkaan ka codsanaynaa, waxaan codsanaynaa in aan helno isbitaal weyn. Isbitaal weyn muhiim buu noo yahay annaga, deegaanka muhiim buu u yahay.
Baadiya waxaa naloo ka keenayaa gabar dhibaataysan, gabadhii iyo ilmihii isku tacdisan baa naloo keenayaa. Markii ay umusho ilmihii naqas baa haya, haddii la rabo gabadhana waa haya. Ha la qaado, gaari baa la saaraya, ha la qaadaa laleeyahay, lagula carara degmada Jariiban. Jidkaad intay sii socdaan bay nafta waayahayaan. Marka annaga codsiga aanu hadda u daran, baahiyu waa badan yihiin, laakiin codsiga noogu daran waa oxygen. Ciddii naga caawin kadha iyo ciddii wax nagala qaban kadha inaan oxygen helno.
Deegaanku wuxuu u baahan yahay ambalaas, wuxuu u baahan yahay oxygen.
Waxaan u baahannahay isbitaal general ah oo deegaanka Garacad ka hirgala. Marka waxaan ka codsanaynaa hay'adaha deeqaha bixiya iyo dowladda Puntland, qaas ahaan wasaaradda caafimaadka, in ay isbitaal guud degmada Garacad hesho.
Caafimaadka saa ogtihiinba waa asaasiga nolosha bulshada weeye. Marka isbitaal guud ma lahan meeshan, ma lahan waxyaalihii basic life ka ahayd oo dhiig joojinta ahaa, oxygenta ahaa.
Garacad waxay maanta u baahan tahay inta hadda arrinta isbitaalka waa muhiim, general hospital in la helo oo Soomaaliya o dhan ay caafimaadka usoo doonato.
Cabdiweli Cabdiraxmaan Warsame, MMTV, deegaan xeebeedka Garacad.